Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, fiid wanaagsan meel walbo aad inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska iyo Salaamaha, hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga maqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi.
Barnaamijka Caweyska iyo Salaamaha waxaa si wada jira idinku daadihiya anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen iyo weliba Ayaan Maxamuud Cadde. Barnaamijka inta aad daawanaysaan waxaad uga bogan doontaan, haddii Eebaha awoodda lagu ogolaado, dhinaca iyo kaalimaha suugaanta oo habeen walba oo Axada dee markaanu idinsoo hor fadhiisanaba caweys iyo sheeko iyo magaca barnaamijkaba ka gare ee kaalimaha suugaanta kuwooda ugu macmacaan ayaanu idiin soo xulnaa. Sidoo kale dhinaca iyo qadadka taleefoonada ayaad barnaamijka uga qayb qaadan kartaan idinkoo soo wacaya lambarka iminkaba shaashada ku qoran, dhinaca iyo Facebooka oo ah STN Kenya, islamarkaana aanu soo dhignay ee muuqaalka amaba markaasi sawir ka mida sawirada barnaamijka ayaad kusoo dirsan kartaa fariimihiina markaasi si aanu hambalyooyinkiina iyo salaamihiina asxaabtiina iyo weliba faamiligiina amaba reerihiina aanu idinkaga gaarsiino. Caweyska iyo Salaamaha waxa uu caan ku yahay in isla marka aanu hawada soo galno islamarkaana aanu isbariidino mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ee habeenkaasi aanu idiin hayno, aanu idin niraahno hadda naga qabto waa inaga tahay heestii ugu horeysay, kuwa harayna kaba sii daranoo markaasi ee midba midda kale kasii macaane. Caawase su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, talow heesta lagu bilaabi doono ugu horeyn waa heeste? Wax badan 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 baad codsateen Najiib Alfa iyo mid kamida heesihiisa oo markaasi kala macaan go-aan laga gaara ayaa jirta, oo kun jeer ee markaasi raalli noqo ayaa jirte. Taan idinku soo talagalay caawa ayaa waxay tahay Aniga Ayaa Ku Jecel ee Iga Raali Noqo Kun Jeer ayuu leeyahay. Bal ugu horeyn heestaasi ayaanu ku daafuranaynaa ee nala daawada, dib baanu isugu soo laaban doonaa qaybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaagka daawadayaal, dib baanu ugu soo laaban doonaa kaalimahaasi sugaanta, islamarkaana ee cilad dhinaca farsamada ah awgeed uu heestaasi codkeeda idinsoo gaari waayey. Hase yeeshee waan idinka ballan qaadayaa in aan mar kale idiin soo dayn doono. Balaan u baaqo ugu horeyn daawadayaasha ugu horeeya ee dhinaca iyo qadadka teleefoonada ayaanay, bal haddii aad soo qabato daawadaha ugu horeeya caawa qadka ku jira.
Waa tahay, qadka ugu horeeya. Alo STN, halo halo. Aad baan uga xumahay, qofkaasi nasiib uu u yeelan waayo barnaamijka caawa. Qadka kale ee xiga, halo STN, halo halo.
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhawaa walaalkay, magacaagii, halkaad joogto?
Walaalay, waxaa la yidhahaa Somali Boy.
Soomaali Boy, aad baan kuu soo dhaweynayaa caawa.
Seetiin?
Salaantaadana wayna soo gaartay, middaa mid lamid ah hawada kuu soo marinaynaa.
Ayaan iyo Foose waa fiicantiin soo maaha?
Aad iyo aad walaalkay, caawiyaad halkan ka salaamaysaa, uga tahniideynaysaa, mar walba barnaamijka waa ka qayb qaadataa.
Haa, aad baan u jecel STN walaal, khayr Allah ka dhiga, STN aad baan u jecel yahay.
Waa hagaag, caawiyaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa Ayaan iyo Foos iyo shaqaalihii STN, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo salaamayaa Cadaan.
Kini? Kuja.
Maryana.
What's wrong with this song? So let me copy as it is. Let me copy as it is.
Haye.
So
Waxaan salaamayaa Ma garatay?
it is not playing even.
Haye.
Iyo dhammaan reer Gaarisa aan salaamaya. Marka walaal, waxaan rabay inaan hees dalbado, ma dalban karaa?
Aad iyo aad, waad og tahay meesha dhaqanka ka jiro inaad heesta ku luuqeynaysid.
Haa, caadi hadana waa kasii ayaanay macabsoonaya ogo, waan heesaya no.
Aad iyo aad, haye.
Waa bilaabaya miya?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa heesta in lidho zamani magaceedaan kasin, laakiin alam dhe alam garidhe geediyawridhe balade ayantami aadna ma jecel, laakiin alam dhe alam garidhe tidaas aan jecel abay macanay.
Aad baad umahadsan tahay Somali Boy, waan kaaga mahad celinayaa salaanta iyo heesta sida wanaagsan aad ugu luuqaysay.
Insha Allah wallahi khayr Allah idin kariyo insha Allahu tacaala. Walaasha waan ii salaamay, in badan ii salaamaya.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay Somali Boy. Qadka kale ee xiga, halo STN. Waan ka xumahay. Halo STN. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaaga halkaad joogto?
Waxaan joogaa Victoria.
Haye, magacaaga?
Magaceeda Maxamed Cali.
Maxamed, soo dhawaaw, habeen wanaagsan.
Wanaagsan.
Haye, caawiya halkan ka salaamaysaa ama tahniyad u wadaa?
Waxaan caawinta waxaan ka salaamayaa STV. Marka waa in salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, aniguna habeen wanaagsan ayaan ku leenahay. Waa tahay, dhinaca Facebooka caawa barnaamijka ka marneyna.
Sida kale waa iska fiicantihiin.
Wallaahi barnaamijka caawa waxaad moodaaba in habeenadii hore oo caawa kasii shidan yahay. Bal qadka kale ee xiga, halo STN.
Halo.
Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, magacaagii halkaad joogto?
Waxaan joogaa Victoria.
Haye, magacaaga? Waa tahay, waan ka xumahay, qadkaasi uu u suurtageli waaya inuu barnaamijka kala qayb qaato. Qadka kale ee xiga, halo STN.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawaa, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Maxakaas waa Mooyaale, magaalada Mooyaale walaal.
Mooyaale, sidee lagu yahay caawa?
Okay, waa noo. Haye? Aniga magaceyga maxaa Amiin walo.
Fadlan iska gaabi TV-ga si aan isku maqalna aniga adiga.
Ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa. Yaad salaamaysaa caawa?
Waxaan salaamayaa Nasro Nairobi joogta. Dhammaan Caddo jooga Kakuma.
Haye.
Cid walba salaamaya si kala macnaa adigaa ku salaamaya.
Anaguna middaa mid lamid ah hawada kuu soo marinaynaa. Habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalkay.
Hay soo dhawaa baya.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Qadka xiga ee barnaamijka caawa, halo STN. Halo, halo, halo. Aad baan ugu xumahay daawadayaasha, waxaan xasuusinayaa intii qadadka taleefanka ay soo gelayaan ay damacsan yihiin inay reerkooda salaamaan ama hambalyo u diraan. Fadlan marka hore iska gaabi TV-ga si aniga iyo adiga codkeena aan isku maqalno. Qadka kale ee xiga, halo STN.
Halo.
Soo dhawaa walaalkay, magacaagii halkaad joogto?
Asalaamu calaykum. Halo STN.
Fadlan iska gaabi TV-ga walaalkay.
Ya. Ya.
Aad baan uga xumahay Foose.
Ayaanay dabcan daawadayaal fara badan ayaa qadadka telefoonada iska soo buux dhaafinaya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan aada uga xumahay in dee kaalimaha sugaanta iyo ciyaarta ugu horeyn daawadayaasha iyagoo nala heesay oo nala farxay in ay markaasi ay qadadka telefoonada aanu markaasi uga jawaabno oo ehladooda iyo asxaabtooda ay salaamaan ayaanu jeclayn, hase yeeshee ma ayna suuro gelin. Bal haddii aan labada daawade ee iminka qadka ku jirta siyo deetana heestii aan idiin ballan qaaday de aan idiin soo xulo. Bal daawadaha qadka ku jira, halo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, seeta walaal?
Waan fiicanahay walaalo, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa Ridwaan Run oo joogta magaalada Muqdisho.
Ridwaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Muqdisho sidee lagu yahay caawa?
Waan kuu ladanahay walaal, mar kale waan salaamayaa adiga iyo Ayaanba.
Aad baanu kaaga qaadnay, soo dhawow. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto amaba aad u hambaliyeyso caawa?
Walaashay Xaliimo oo joogta magaalada Nairobi.
Haye.
Hooyaday macaan oo joogta magaalada Mandheera.
Haye.
Iyo dhammaan muslimiinta oo dhan.
Haye, waa tahay.
Aad bay u mahadsan tahay daawadahaasi. Bal ayaanay haddii aad soo qabato daawadaha kale ee qadka ku jira.
Hello STN. Hello, hello. Hello, hello. Aad baan uga xumahay qofkaasi isma maqleyna, bal qadka xiga ee aan
Ayaanay daawadayaasha bal ugu horeyn waxaan jecelahay heestii Najiib Alfa ee aanu u ballan qaadnay ee kun jeer iga raali noqo in ay markani inala daawadaan.
Aad iyo aad.
Dib baanu isugu soo laaban doonaa qeybaha kale iyo weliba Facebooka iyo maxaan ku iraahdaa dhinaca iyo qadadka teleefanada. Waxyaabo badan baa inoo dhiman. Caweysku hadduu bilow inoo yahay, waqti fiican waanu isla qaadan doonaaye. Inala daawada heestaasi, dib baanu isugu soo laaban doonaa.
Kalgacaylku marbuu kadiskugu helaa, kolna kolna waa dareen kugu soo kaco, waa kugu hore ama kugu dambe. Kalgacaylku marbuu kadiskugu helaa, kolna kolna waa dareen kugu soo kaco, waa kugu hore ama kugu dambe. Hadna lagula korin kula hayni ruux kelinimo, cidlada wuu kugu dilaa. Hadna lagula korin kula hayni ruux kelinimo, cidlada wuu kugu dilaa. Aniguna kordaha karkii cashigu wuu igu kordho, igu soo kacayo, igu laba kaxale. Aniguna kordaha karkii cashigu wuu igu kordho, igu soo kacayo, igu laba kaxale. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Kaamaan samrine kuu soo noqode, xabiibi xabiibi, waan kugu gafee, ku jeer raalli noqo. Qalbigu kalsoon oon ula kaciyo, kas u dayacan kolabaad isiri, kasba oo hanee fursad kale isii. Qalbigu kalsoon oon ula kaciyo, kas u dayacan kolabaad isiri, kasba oo hanee fursad kale isii. Kolba ruuxayu kubku qaawaye, kurbada maran la kaca kufaa. Kolba ruuxayu kubku qaawaye, kurbada maran la kaca kufaa.
Noqode xabiibi xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kama samrine kuu soo noqode xabiibi xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kamaan samrine kuu soo noqode xabiibi xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kamaan samrine kuu soo noqode xabiibi xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kamaan samrine kuu soo noqode xabiibi xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kamaan samrine kuu soo noqode xabiibi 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 xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo.
Waxbaa ka dhacay Foose, waxaad moodaaba heestii marka hore farsamadii wax isdaba maray, heestiin ay ku soo aaday kun jeer.
Mhm. Kun jeer raalli noqo.
Aad iyo aad.
Daawadayaasha in badan dee inay naga raali noqon doonaan, maxaa yeelay xogo waxa dhacday wax yar unbaa naga ciladoobay, hase yeeshee ugu dambeyn dee waa anagii kaamaan sabrina kuu soo noqday xabiibi ya xabiibi, kun jeer raali noqo.
Mhm. Cilad farsamo. Mhm. Kun jeer raali noqo.
Dee intaa ka badan ayaanay si la isku raali geliyo oo markaasi kun jeer raali noqo mar iyo laba iyo saddex xataa maaha, soo maha?
Allele waxbaa ka dhacay. Aad iyo aad. Mhm, mhm.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caweyska iyo Salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee muqbaahiyaha STN uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen iyo weliba Ayaan Maxamuud Cadde. Caawa barnaamijyadu kala xiiso badane waxaad moodaa Caweyska iyo Salaamaha in xiise gaara iyo weliba heeso aada u xiiso badan oo aada loo xiiseynayo ee kuwii dhexe, kuwii dambe iyo weliba kuwii hore isugu jira intaba aanu idinku talagalnay. Dhinaca iyo Facebook ayaanu soo post garaynay oo halkaa ayaad fariimihiina ku soo dirsan kartaan idinkoo markaasi qaybta commentiga ku soo qoraya. Daawadayaal fara badan ayaa jira oo dhinaca iyo maseejyada ama fariimaha gaarka ah ku soo dira, hase yeeshee labada dhinac daawada nooma suuragelayso inaanu fariimo ka soo wada qaadano. Dhinaca commentiga uun inoogu soo qor insha Allah. Dhinaca iyo khadadka telefoonada ayaan iyaguna fursado siin doonaa ayaanay daawadayaal baa in badan khadka ku jiray taniyo intii heesta ay ku jirtay, bal haddii aad u baaqdo.
Aad iyo aad. Hallo STN.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow walaalkay, magacaaga halkaad joogto?
Walaal, magaca Ibrahim waa Xagdheer baan joogaa. Waan salaama ayaan iyo Foos labadiinaba.
Aad baan kaaga qaaday Ibraahim. Soo dhawaaw caawa.
Walaal, waa ku dhawaa, aad baa ku dhawaa barnaamijka. Marka waxaan idinka codsanaya, ma garatay?
Mhm.
Waxaan salaama horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, idinkaan salaamaya, TV-ga STN waa salaamaya, dhammaantiin waa salaamantiin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxaan codsanaya idinka horaale in nii soo sideeyo aayadda Qur'aan oo suurata Cama.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay, habeen wanaagsan.
Taasaa codsanaya in sideeyo walaal, taasaa ku raaxaysanaha.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay daawade. Annaguna aad baanu kugula raaxaysanaynaa Qur-aanka kariimka ah, waanu jecelnahay. Hase yeeshee barnaamijyo uu ku baxa ama barnaamijyo aanu ku soo daynaa jira, insha Allah kuwaas ayaad ku daawan doontaa. Khayr badan Allah ku siiya adiga iyo gebi ahaanba daawadayaasha markaasi sida tooska barnaamijka u daawanaya. Intii aad salaantayba annaguna waanu salaamaynaa. Habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan ayaanu leenahay. Bal daawadaha qadka ku jira. Hallo STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Abay waa Ciise Cabdo jooga countiga Homa Bay ka soo wacaya.
Ciise, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Yaad salaamaysaa amaba u hambalyeynaysaa?
Salaam.
Telefoonkayga la soco fadlan.
Haa, waan ku maqlaaya. Waxaan salaam malaya, waxaan taraarka isoo sii daasay heesta dhaantada Axmed Mudan.
Ma qaadi kartaa, ma ku luuqeyn kartaa?
Ma qaadi kari.
Hay, waa tahay, waa tahay.
Haa. Hayo walaal.
Waa aad baad u mahadsan tahay, waanu kuu sudayn doonaa hadduu waqtigu inoo saamaxo. Daawadaha kale ee khadka telefoonka ku jira. Hallo STN. Hallo, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waa Ciise kaas oo ah degmada Wajeer.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magaca igu celi adigoo raalli ah.
Ciise, Ciise.
Ciise soo dhawow, yaad salaamaysaa amaba u hambalyeynaysaa?
Maasha Allah. Tan first waxaan hambalyeynaya idinka dhammaantiin, waa idin salaamaya insha Allah.
Salaamullah.
Waxaa kaloo salaama maaragtay hooyadii joogta Wasiina Khadiijo Barre.
Haye.
Muuse Cali Abe.
Haye.
Markan maasha Allah dad fara badan aan salaama reer Gaaris, waxaan salaama maaragtay wadaadka la yidhaha Ismaaciil Xasan.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Yaa kale?
Marka wax kaloo salaama male, hal heesa laakiin codsan rabaa insha Allah.
Haye, heestee?
Ilka Cas, heesta Ilka Cadada.
Ilka Case kala baro miyaa?
Ya haa, buuraadka boodi karin.
Ma qaadi kartaa? Ma ku luuqeyn kartaa?
Buuraadka boodi karin ya. Ya.
Ma qaadi kartaa? Wax ma naga maqashiin kartaa adigoo ku luuqeynaya?
Magaca ma ka maqashin kari.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigaaba soo wado caawa, miiska ayay saaran tahay maadaama daawadayaal fara badani ay dalbadeen. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Waa hagaag, ayaanay bal dhinaca kale ee daawadayaasha qadadka telefoonada. Halkana waxaan ka arkaa dhinacii Facebook oo durbaba fariimo aada u fara badan ee la iska soo dabadirayo. Haddii aad u baaqdo qadka teleefonka iyo daawadaha kale ee ku jira.
Waa hagaag. Hallo STN. Halo halo.
Halo.
Haye, soo dhawaa, magacaagii halkaad joogto?
Onyango Otieno.
Codkaaga kor u qaad, magacaagii halkaad joogto?
Ha, waxaan joogaa magaalada Dhagax Buur, Onyango Otieno.
Haye, sidee lagu yahay Dhagax Buur caawa?
Waxaan ya halo.
Sidee lagu yahay Dhagax Buur caawa?
Dhagax Buur wallahi waa lagu baashaalayaa.
Haye, yaad salaamaysaa caawa?
Waxaan inta ka salaamayaa Ciise Geelle Cabdinaasir, waxaan salaamayaa Geed Qorow nin laayo dhagaxaanta qoro. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan inta biyaha Lake Victoria dhan samaaka liqliqdo.
Haye. Waa tahay, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ha, midaada kale walaal, waxaan rabaa inaa iisoo dayso cha chu chi ajal dhahay, ma garanaysaa?
Waa tahay, dhinaca kaftanka adigoo ka baxaya, haddii aad hees dalbanayso waanu soo dhaweyneynaa. Haddii kale waxaanu jecelnahay in daawadayaasha kale aad fursad siiso, qadka aad u banayso.
Ha, Maxamed.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi.
Halo, waxaa.
Buuq badan dabcan agtiisa uu ka yeerayay dhinaca iyo TV-ga amaba shaashada uu naga daawanayay oo ay ku dheereysanayd. Hase yeeshee ayaana heesta jin jun jin markuu yidhi.
Balse waxaan filayaa inay hees run tahay.
Anigu de kaftan baan ilaa hadeertaana ay la tahay ayaanay, maadaama hees aan ha jin jun waa laga yaabaa dabcan inay hees runana tahay.
Aad iyo aad. Afjeenees ahayd soma af.
Waa hagaag.
Aad iyo aad.
Dhinaca iyo Facebook ayay fariimo fara badani ee iga soo gaarayaan iminka. Daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay daadiyaha barnaamijka ee daadihiyaasha barnaamijka Foos iyo Ayaan. Magacaygu waa Raaqiya Axmed oo joogta waxa ay tiri Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso ayay tiri. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan. Dhammaan shaqaalaha muqbaahiyaha STN waan salaamayaa, salaan sare ayaan idin leeyahay ayay tiri. Salaamullaahi ayaanu ku leenahay ayaan adiga iyo aan iraahdee Raaqiya iyo gebi ahaanba reer Boosaaso. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum STN iyo Star FM ayuu israaciyey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxiidiin Ugaas oo ku sugan Nairobi. Waxaan halkan ka salaamayaa oo salaan kal iyo laaba uga dirayaa buu leeyahay. Ugu horeyn hooyo Nasteexo Axmed Sahal, aabe Maxamed Ugaas Faarax, marwadeyda Xaawo Maxamed Cali Same iyo gabadhayda Nasteexa Cabdiraxmaan Muxyidiin, walaalkay Muxyidiin Cabdiraxmaan Muxyidiin iyo dhammaan reer Muxyidiin Ugaas Faarax. Sidoo kale waxaan halkan salaan uga dirayaa shaqaalaha baska Dayax Express ayuu yiri, ee Cabdicasiis Cusmaan iyo Cabdiqadar Cusmaan iyo Nuux Ugaas iyo weliba Naaleye Cusmaan iyo Maxamed Bootaan iyo Hilaal Ugaas iyo Cabdul Cali iyo Yaasiin Waregooye iyo waxa uu yiri Maxamed Saciid iyo Nasteex Ugaas Xasan Sheikh iyo dhammaan shaqaalaha waxa uu yiri baska Dayax iyo gebi ahaanba shaqaalaha Star Team ayuu yiri. Dabcan STN iyo Star FM ayay taasi micnaheeda tahay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Fawziya, waxaan joogaa Gaarisa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalaha iyo dhammaan muslimiinta meel walbo ay daafaha dunida ka joogaan. Hagaagka dhinaca Facebooka dib baan ugu soo laaban doonaaye, dhinaca iyo khadadka taleefanada ayaanay iyo daawadaha ku jira iminkaba.
Hello STN. Hello hello. Hello STN.
Halo.
Soo dhawaa walaalkay, magacaagii halkaad naga soo wacday?
Maxaa la yidhaahdaa?
Magacaaga ku celi.
Hello.
Waa ku maqlaa, maxaa la isku dhuuq.
Haye Maxamed, halkee naga soo wacaysaa?
Maxaan meel yidhaahdo xaafadda.
Haye, soo dhawaa, caawiya aad salaamaysaa mataaniyada u wadaa.
Isku dhuuq. Maxaan sheegayaa gabdhahanayta dharka kasta gudihiisa arabgarood abra bixisan abra.
Maxamed, aad baan uga xumaa, codkaaga si fiican uma maqlna caawa.
Halo. Maxaa yidhaahdo isku dhuuq.
Aad baan uga xumahay, qadka taleefankaasi isma maqleeno.
Hello. Maxaa la
Maxamed, dib kale ayaa noo soo wici doontaa ayaan filayaa. Foose, waxaad moodaa meel anteena la-aana inuu joogo wiilkani.
Amaba haa, ee networka uu ku yaryahay daawadahaasi aad buu codkiisa u gogo-ayay oo si nadiifa iskuma aanan maqli karaynin.
Aad iyo aad.
Bal anigoo soo qaban doono mid ka mid a kaalimaha sugaanta ee xigta, aan fursada siiyo daawadaha qadka ku jira. Hallo STN. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waa Nasteex Muxudiin oo ku sugan xaafadda Islii, magaalada Nairobi.
Nasteex Muxiidiin, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan Nairobi sidee lagu yahay kuma dhahayo, waan kula joogaa, hase yeeshee mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Yaad salaamaysaa amaba u hambalyeynaysaa?
Maasha Allah, walaal, waad mahadsantahay adiga Foos iyo ayaan waan idin salaamaya ugu horeyn.
Salaamullah.
Marka xigta ayna waxaan halkan salaan ugu diraya ugu horeyn hooyaday Nasteexo.
Haye.
Marka labaad waxaan salaan meesha u marinayaa Aabba Muxudiin.
Haye, dabcan Cabdi Ugaas oo fariin iisoo diray familiga iminka aad salaamayso in uu isaguna salaamay ayaan jecelahay dhinaca iyo Facebook haddaanan khaldanayn.
Haa, dabcan waxaan filayaa waa yar kale ilaa isagana.
Aad iyo aad, hagaag, hore u soco.
Sidoo kale waxaa halkan salaan uga dirayaa walaalkay Nuux Muxudiin Ugaas, Hilaal Muxudiin Ugaas, Farxiye Muxudiin Ugaas, Sucaade Muxudiin Ugaas.
Haye.
Sidoo kale waxaan salaan u marinayaa Xaabab Maxamed Cali Xaawasamey.
Haye.
Sidoo kale sidii yarkii meesha baa ku aragtay, waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha kambaniga Dayax Express dhammaan meeshay joogaan.
Haye. Haye.
Marka hees ma dalban karaa, walaal?
Heesta waa dalbanaysaa, laakiin waa inaad noogu luqeysaa ama ereyadaad wax naga maqashiisaa.
Waxaan dalbanayaa heestii Xaliimo Gobaad iyo Axmed Saki.
Haye.
Heestii ahayd Naaska Caashaqa.
Haye, bal ma ku luqeyn kartaa ereyada, wax ma ka xusuusan kartaa?
Maya, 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 kuma luqeyn karo.
Sow naftayda iyo niyadayduba kuma naajaan, soo ma ahayn?
Ha Allah, Xaliimo Gobaad baa cod eg tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Xalimo Gobaad dabcan waa fanaanad qaaliya, codkeeda halaasiga iyo heerka ku gaartay. Hase yeeshee iyada laftigeedu salaan baanu hawada u marinaynaa. Hees cusub ayay xalay daawaha kasoo qaado oo la yiraahdo Xaaxi ayaanay. Muuqaalkeeda iyo heesta iyo kaale iska arag aada u qurux badnayd.
Waa tirshada Soomaalida, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad way u qalantaa. Iminka waxaan jecelahay bal heesta xigta ee barnaamijka waxaa ku luuqeynaya, waa hees in badan badan badanna laga dalbaday oo markaasi uu ku luuqeynayo fanaanka Ilka Case Qays. 2 asbuuc ama 2 toddobaad oo lasoo dhaafay daawadayaal fara badan ayaa dalbanayay. Isla toddobaadkan amaba caawa daawade ayaa dalbaday. Waxa uu leeyahay kala baro iga baro dadka dee dhinaca iyo iga durug waa bes.
Kuma bogina hee. Waa bes.
Haye. Ayaanay dhinaca iyo karbaashka caweyska iyo salaamaha kuma wacna, hase yeeshee dalabaadka daawadayaasha oo batay awgee bal heestaasi nala daawada, dib baanu isugu soo laaban doonaa qeybaha kale ee barnaamijka.
Kuma baani gabaryahay bartayga joog, badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo. Bog iyo been baad ku barisataa, hay bursan hay barin buuqayga daa. Kuma baani gabaryahay bartayga joog, badankiyo qalbigaada ma bogsiin karo. Bog iyo been baad ku barisataa, hay bursan hay barin buuqayga daa. Boqorkii ku uumaysadku ku qoray lama baajin kare, habaruuran iga bayd. Boqorkii ku uumaysadku ku qoray lama baajin kare, habaruuran iga bayd. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waabas. Sida balalayda habadboodine caga dhigo barniye Caga dhigo inanka bilan baa isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waa bas. Sida balalayda ha badboodine, caga dhigo barniye, caga dhigo inanka bilan baa isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan. Kuma beegsan anigu iyo bidixiga leex, kuma baaqin adigoo ballan kuma dhigin, bogga iyo wadnuhuna kuma baahi qaban, haybaadin haybaacsan boota iga daa. Kuma beegsan anigu iyo bidixiga leex, kuma baaqin adigoo ballan kuma dhigin, bogga iyo wadnuhuna kuma baahi qaban, haybaadin haybaacsan boota iga daa. Buur aadan kori karin kama boodi kartide, ha ka jabin boodade, iimaanka buuxso eega iga bay. Buur aadan kori karin kama boodi kartide, ha ka jabin boodade, iimaanka buuxso eega iga bay. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waa bas. Sida balalayda ha badboodine, caga dhigo barniye, caga dhigo inanka bilanba isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan. Kala baro iga baro dadka, kuma bogin iga durug waa bas. Sida balalayda ha badboodine, caga dhigo barniye, caga dhigo inanka bilanba isugayse, caga dhigo waa bahdayde iga badan.
Hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen heestaasi. Aniga iyo ayaan dabcan sidaad arkaysanta waaba daalnay sidaan u ciyaarayno Ilka Case, sidaasaan ula hayno, waa la bilowno, waa la dhamaynay. Hase yeeshee kala baro iga baro dadka ayaanay.
Kuma bogin iga durug waa bes.
Waa bes.
Sida baalaleyda Ha boodboodina hee.
Gabdho fara badan. Caga dhigo barniyay. Haddana caga dhigo.
Iga daa ku dari kare.
Ayaanay gabdho fara badan ayaa dabcan waxaan ka baqayaa markii dambe sidaasaan u yara fariisto, waxaan iri bal Foosay baasha bes ka dheh.
Alelehe.
Maxaa yeelay gabdho fara badan oo barnaamijka daawanaya waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan karbaashka markii ragga sida loo karbaashayay inay la ciyaaraana laga rabay, ee Foos iyo ayaan meeshii dumarka laga karbaashayay ay ka aamusaan.
May, waan sugaynaa toddobaadkan inay qadka soo galaan ay yiraahdaan heestan waxaa jirta hees loogu jawaabay.
Aad iyo aad. Ha. Aad ee noogu soo aad iyo aad.
Haa, gabdhaha waa inaad telefoonka soo galaan yiraahdo jawaabta heestan rabnaa.
Amaba haddii kale, haddii aan caawa waqti u weyno inaanu heestaasi markaasi jawaabta ahayd aanu soo dayno, in markaasi iyaga laftigooda ay inoogu luuqeeyaan.
Aad iyo aad.
Dabcan iska eeg Aad iyo aad.
Codkooda halaasiga.
Iska eeg gawaarida ayuu soo qaaday Ilka Case, haddana iska eeg bajaajada ayaanu aragnay.
Bajaajka.
Dabcan heestaasi waxa ay qayb ka ahayd barnaamijka Caweyska iyo Salaamaha oo qaybihiisii dhexe iminkaba aanu ku guda jirno. Dhinaca iyo Facebook oo ah STN Kenya ayaad iminkaba fariimihiina kusoo dirsan kartaan dhinaca commentiyada adinkoo kusoo qoraya, maadaama aanu soo posti garaynay qadadka teleefanada. Lambarka iminkaba shaashada idinku qoran ayaad soo wici kartaan, oo iminkaba la ii sheegayo in daawadayaal aada u fara badan ay soo buux dhaafinayaan oo qadka ay ka buuxaan. Bal aan u baaqo daawadaha iminka qadka ku jira. Hallo STN, hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto. Aad baan uga xumahay, daawadahaasi qadka ayaa ka go-ay. Mar kale soo noqo adigoo nabada ayaan ku leeyahay. Daawadaha kale, hallo STN, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Magacayga maxaa la Maxamed, maxaan joogaa xaraha Xagar Dheere.
Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Xagar Dheere sidee lagu yahay caawa?
Waa lagu fiican yahay abaayo.
Haye, Allah idiin siyaadiyey. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto amaba aad u hambaliyeyso?
Halkan waxaan ka salaamaya asxaabteyda reer Gaaris guddigood.
Haye.
Iyo idinkana waan ii salaamaya.
Salaamullaahi ayaan anaguna ku leenahay asxaabta iyo reerka iyo armaa dad ka tegaysaa, waad soo koobtay.
Aniga hooyaday macaana saaid u salaamaya.
Haye.
Iyo aabahayga.
Haye.
Iyo asxaabteyda dhan oo reer Gaaris wada joogta guddigood waan salaamaya, ilmaha yar abtiga oo ahay.
Haa, waa tahay, annaguna waanu ku salaamaynaa, caweysin wanaagsan ayaanu ku leenahay adiga iyo
Heesaan rabaa inaan codsado.
Heestee hadda? Haa, waa inaad noogu luuqeysaa, taasay ahayd ee shuruudda macnaha barnaamijka u taala. Ee heshiisna waanu ku ahayn oo toddobaadyadii hore aad bay daawadayaashu ula qabsadeen oo ay ku luuqeynayeen, hase yeeshee toddobaadkan waxaanu aragnaa in cudurdaarku uu badan yahay. Ma ku luuqeyn kartaa heesta aad dalbanayso?
Haa, waan ku luuqeyn karaa.
Haye, heestee?
Qaadayso.
Cabasho miya?
Maya, kaahidii baxee kol hore caashaqan ka
Aad iyo aad.
Kacaankii xiisahaage ku shaafiyey kumanaataba.
Aad baad u mahadsan tahay codkaaga iyo dabcan sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo sida aad ugu luqeysayba. Waanu kuusoo dayn doonaa haddii Eebaha awoodda lagu ogolaado toddobaadkan. Haddii aadan daawan, toddobaadyada xiga waa daawan doontaa. Ayaanay daawadahaasi marka uu yiri Dayaxdal Nuurshe, balamo badan oo aan horay u qaadayna way jireen oo daawadayaal fara badan ee heesta Cabasho ay naga dalbadeen. Waxaan la soo booday Cabasho.
Aad iyo aad.
Waa tii ee isla galabtaba aan markaasi ugu talagalayay daawadayaal fara badan oo darbaadkooda heestaasi ay noqotay. Hase yeeshee toddobaadyada dambe ayaan jecelahay inaan idiin soo daayo, maadaama toddobaadkan heesaha kale ee barnaamijka aanu idinkugu hayno ay iyaguna yihiin kuwo laftigoodu daawadayaal idinku aad dalbateen oo aanu idinku qancinayno. Daawadaha kale ee qadka ku jira, hallo STN.
Ugu hayno ay iyaguna yihiin kuwo laftigooda daawadayaal.
Aad baan uga xumahay, daawadahaasi waxaa aad ugu dheereysnaa dhinacayo TV-ga amaba shaashada uu naga daawanayo. Bal aan u baaqo daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo STN.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waan dhaway walaal, see tahay?
Waan fiicanahay. Magacaa, xaggeed si joogtaa?
Gaaris aan joogaa.
Magacaa?
Nuur Maxamed Deerow.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ayaad salaamaysaa amaba u hambalyeynaysaa?
Waxaan salaamaya hooyadii aabbahay oo Mandheera joogo.
Haye.
Ka gaaraan marka adeerkii oo Raama joogo.
Haye.
Marka intaasaa salaama, adigana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, salaamullah.
Hay.
Dhinaca iyo Facebooka ayaanay waxa aad moodaa dabcan in ay aada u soo bateen fariimihii, hase yeeshee inta aan ka gaaro ayaan soo qaban doonaa. Daawadahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqani Xirsi oo jooga Garowe. Waxaan salaan hawada u marinayaa qaraabada iyo hooyo macaan iyo dhammaan asxaabtayda oo meel walba daafaha dunida kamida jooga. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum STN, waan idin salaamay Ayaan iyo Foos. Magacaygu waa Zakariya from Nairobi, ayuu yiri. Waxaan rabaa heestii Axmed Biif ee Diiwaan, ayuu yiri. Waan jeclaan lahaa in qadadka telefoonada aada soo wacdo ee si aad heestaasi bal inoo maqashiiso. Daawadaha kale ee xiga waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullah, waan idin salaamay, magacaygu waa Kurkur. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha STN, gaar ahaan Foosiya Ayaan, ayuu yiri. Salaamullah ayaan anaguna ku leenahay. Daawadaha kale isna waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum bahda STN, magacaygu waa Xasan Maxamed oo jooga Ifanuura. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibka igu qaali ah oo ku magac dheer Awow oo jooga Gaarisa. Asalaamu calaykum, ayuu yiri. Wacalaykum asalaam. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Foosi Ayaan. Wacalaykum asalaam. Salaan kaliya laaba ayaan hawada idiin soo marinayaa. Magacaygu waa Faatima Qaasim oo joogta Qardho, ayay tiri. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo walaalaha iyo dhammaan muslimiinta meel walba oo ay daafaha dunida ka joogaan, ayay tiri. Waan filaya inay salaantaas kaa gaadhayna kaa guddoomi doonaan. Daawadaha kale waa Xaawaladan oo joogta Kenya, khaasatan Gaarisa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waxay tiri. Sidoo kale waxaan si aada u salaamayaa bahda STN iyo guud ahaanba, waxay tiri, shaqaalaha. Salaamullahi ayaan ku leenahay. Fariintan kale ayaanay ee ku xigta daawadahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magaciigu waa Liibaan Axmed. Calaykum asalaam Liibaan. Waxa uu yiri: waxaan joogaa DDSI, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka, ayuu yiri. Aad baa u mahadsan tahay, waanu kaa qaadnay inagoo isku duuban.
Waxa uu yiri waxaan kale oo aan salaamayaa aabahay Axmed Sheekh Cabdi iyo hooyaday Hodan Barkhad iyo walaaladay Cumar Axmed, Nasteexa Axmed, Maxamed Axmed, Hooda Axmed iyo dhammaan ayuu yiri ummadda Soomaaliyeed oo muuqbaahiyaha STN ba iminkaba si toosa u daawanaysa, idinkana waan idin mahadcelinaya ayuu yiri. Daawadaha kalena waxa uu yiri assalaamu calaykum, magacaygu waa Mubaarak Diamond Boy ayuu yiri oo jooga Kampala. Waxaan halkan ka salaamayaa Foos iyo Ayaan ugu horeyn ayuu yiri, salaamullaahi ayaan ku leenahay. Waxa uu yiri waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo dhammaan familigayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan kaloo halkan caawa ka salaamayaa oo aan idinka codsanaya ayuu yiri heesta Koolkoolis iyo Axmed Saki. Sidoo kale waan idin salaamayaa ayuu yiri. Aad buu u mahadsan yahay. Si gaar ah ayaan u taageera ayuu leeyahay daawadahaasi. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Linda Cukaash. Waxaan salaamayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijka Foosiya Ayaan. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaan reer Jowhar ayay tiri. Salaan kal iyo laaba. Aad bay u mahadsan tahay. Bal ayaanay Facebooka wax badan badan waan wado, kuwo kasii badanna way dhiman yihiine. Dhinaca iyo khadadka telefoonada anigoo dhowaan u baaqi doona kaalimaha sugaanta. Ayaan haddii aad bal soo qabato daawadaha qadka ku jira.
Hello STN. Hello, hello. Magacaagii halkaad joogto?
Halo.
Soo dhawaa walaalkay, magacaagii halkaad joogto?
Waa aniga oo joogo magaalada Kisuba kaala soo hadlaya.
Soo dhawaa barnaamijka, la soco walaalkay.
Waa Khaalid Yaro Kisuba kaala soo hadlaya walaal.
Wanaagsan, soo dhawaa, magacaagii halkaad joogto? Aad baan ooga xumahay qofkaasi, waxaad moodaa in anigii ila hadlaya dhinaca kaleetana uu busy ka yahay. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha inay TV-ga iska gaabiyaan iyagoo aada u mahadsan. Qadka kale ee xiga, hello STN. Hello, hello. Hello STN. Hello, hello. Waa tahay.
Ayaanay
Foose, qadadka telefoonka haddii aan usoo noqono, dadka waxay isleeyihiin caawa maxay hadalka noogu dilayaan, aawe heesihii quruxda badnaa.
aad iyo aad waxaad moodaa aad iyo aad. Mideeda kale dhinacayo daawadayaasha qadadka telefoonada aadna way isu soo buux dhaafinayaan ayaanay.
Aad iyo aad. Mhm.
Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa inay hawadu iska xumaato, si wanaagsan isku maqli kari weyno. Hase yeeshee heesta xigta ee barnaamijka ayaan jecelahay markana daawadayaal inaan idiin soo qabto.
Mhm.
Wax badan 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 ayaanay waxaa jira fanaaniin fara badan oo inta badan la iweydiiyo, la yiraahdo ma aad soo daysid heesahooda ama uma bandhidiina Foose, maxaa sababay?
Mhm.
Taasaan jecelahay inaan ka jawaabo. Fanaaniinta Soomaaliyeed gebi ahaan barnaamijka caweyska uu u furan yahay. Waxaa laga yaabaa fanaaniinta qaar heesahooda in markaasi ay yeeshaan xuquuq gaar ah ama copyright oo markaas aan la soo qaadan karin, muuqaalada qaar ee sida saxda aad u dalbateen in aanu markaasi idiin soo saari karin. Hase yeeshee meeshan waxaanu u fadhinaa si walbo aan idiin qancin karno ama waxyaabaha aad dalbanaysaan inaanu idiin soo dayno, annagaa idinka jecel inaanu idin farxad gelino. Bal markan heesta Farxiyo Kaba Yare dhaantada iyo Cali Dhaanto ay ku luuqeynayaan, in badan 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 waa layga codsado, waa la weydiiyo, haddana su-aal baa laysii weydiiyo, waxa la yidhi maxaad noogu soo dayn weyday?
Mhm.
Dee haddii waqtigu uu naga dhamaaday ama waqtigu ciriiri uu nagu noqday ama dalabaadyo kale ay ka horeeyeen, waa meesheeda.
Aad iyo aad.
Haddii kalese caawa waan idiin wadaayo, bal iyadana iga guddooma oo markan ila daawada dhaantadii.
Mhm. Fadhigana ka kaca ku dheh Foose.
Waa la wada dhaanteyn doonaa aniga iyo Ayaan baaba ugu horeyno gebi ahaanba.
Aad iyo aad.
Nala daawada, dib baanu isugu soo laaban doonaa qeybaha kale ee barnaamijka.
Ixtiraamka gubeedii, ixtiraamka gubeedii, akhlaaqdan kugu doorto aad baan kaga maqsuuday. Insi iyo jinniba ishoodii ilaah ka astureeda badanida.
Asagii u horeeyo inaanan garanayo aan isku meel ku barbarno awowgiisii tobnaad iyo aabbihiiba aqaano, aabbihiiba aqaano aaminaa tahay ee ixtiraamka gobeed iyo anshaxan kugu doorto aad baan kaaga maqsuude. Inaan sharaf lihiyo akhyar baa tahay alla deesayo aqli badanida.
Iyo inankan ragaba ka ilshaaqsado unugyada jirkiyo arwaxdaha degto iridaha wadnaha iyo surantay.
Araggeeda taan ku ildoogsade, aynigeeda dumarka ishaartay, ogisoo baryayantii walbaab yaa ku eegta oon abidkaag tagin.
14aad indhergaraado iyo inankan ragaba ka ilshaaqsado unugyada jirkiyo arwaxdaha degto iridaha wadnaha iyo surantay.
Laafyarada iyo laymayo Jigjigaya kula tago aroos kugula gala.
Allow barriyo wardheer uralsani iyo jararaya kula dagoobad kugu dhala.
Laafyarada iyo laymayo Jigjigaya kula tago aroos kugula gala.
Allow barriyo wardheer uralsani iyo jararaya kula dagoobad kugu dhala.
Admigoo dhan iyo xadaan arko ay qabtaan indhuhu adan ku jeclo, ayantanan ku aragar libaaxaho ay ku jiraa sidii ayaa reemaya.
Ehel caashaqo isuumayo igariyo maqaarkeeda yaanoho aamintanan ku arag eri dhaban side ama ayra geelayaan ololaya.
Admigoo dhan iyo xadaan arko ay qabtaan indhuhu adan ku jeclo, ayantanan ku aragar libaaxaho ay ku jira sidii ayaa reemaya.
Ehel caashaqo isuumayo igariyo maqaarkeeda yaanoho aamintanan ku arag eri dhaban sideed ama ayra geelayaan ololaya.
Allaafdheriyo godeeyararsay kanogobaya kula tago aroos kugula gala.
Allawayo walwaaleriyo danoodaya kula tagoobad kugu dhala.
Allaafdheriyo godeeyararsay kanogobaya kula tago aroos kugula gala.
Allawayo walwaaleriyo danoodaya kula tagoobad kugu dhala.
Daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen dhaantadaasi. Dabcan sidii ayaan sheegtayba waxay tiri fadhiga laga wada kici doonaayo sidaas Foos oo aan dhaanta aqoonin oo aan xataa isku dayin barnaamijka caweyska ku baratay xataa way dhaantaysay sidaad arkaysaanba.
Aad iyo aad.
Waxaad daawanaysaan weli barnaamijka caweyska iyo salaamaha oo si toosa idinkaga imaanaya muqbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen iyo weliba Ayaan Maxamuud Cadde. Dhinaca iyo ayaanay ee Facebooka oo fariimo fara badan lagu soo dirayo islamarkaana daawadayaashu ay soo buux dhaafinayaan ayaan jecelahay markana inaan dhowr daawade kasoo qabto anigoo dhinaca iyo ee u laaban doona qadadka telefoonada. Daawadahani waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum walaal Ayaan iyo Foos." Wacalaykum assalaam. Waxaan joogaa Muqdisho ee maanka. Waxaan si kaliya laab ah u salaamayaa dhammaan reer Muqdisho iyo hooyaday macaan iyo walaalahay qaaliga, ayuu yiri. Walaal, waxaan kaa codsanayaa heesta Sacdiye, heesaha Sacdiye Siman mid ka mid ah, ayuu leeyahay daawadahaasi. Waanu kuu doonaa walaalo hadduu waqtigu inoo saamaxo ama toddobaadyada dambe ayaa daawan doontaa. Daawadahani waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum daadihiyaasha barnaamijka caweyska iyo salaamaha Foos iyo Ayaan." Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Yaasmiin Xasan Maxamed, waxaan joogaa Laascaanood. Waxaan halkan ka salaamayaa, bay tiri, dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo aabaha iyo walaalada iyo asxaabtayda oo hadda aanan halkan kusoo koobi karin, ayay tiri. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan.
Bahda STN adiga mudan ayaanu ku leenahay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya ayuu yidhi, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan salaamayaa Foos iyo Ayaan, magacayguna iyo Cabdicasiis ayuu yidhi. Saddexdaas qof ayaa la salaamay, aniga iyo adiga iyo dabcan Ayaane Cabdicasiis.
Laba Cabdisiisaan oo joogto. Talow kuu noqon doonaa.
Labada mid ku yahay Gebi ahaan haddii aan u qaybino salaantaas ka waran labadoodaba siin.
Waa canka.
Daawadaha kale waxa uu leeyahay assalaamu calaykum, anigoo ah ninka magaciisu yahay ayuu yidhi Maxamed Cabdi Xaashi, joogana magaalada Jigjiga ee DDSI. Waxaan halkan ka salaamayaa, dabcan fariintiisu aad bay u dheer tahay, hase yeeshee waxa uu yidhi waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn hooye macaan Xabiibo Sheekh Cabdiqaadir iyo waxa uu yidhi curadayda Hooda Maxamed Cabdi Xaashi iyo wiilkayga Cabdifataax Maxamed Cabdi Xaashi oo caawa waxa uu yidhi xoogaa yar xanuunsanaya, Allaha caafiya ayaanu leenahay. Ee kala joogana Jigjiga iyo Xarshin ayuu yidhi. Labadiina gabdhood ee caawa daadihinaya barnaamijka iyo intii magacayga iyo muuqaygaba taqaanana waan salaamaya ayuu yidhi. Salaamullaahi ayaan anaguna ku leenahay. Daawadahani kale waxa uu leeyahay assalaamu calaykum daadihiyaasha barnaamijka Foos iyo Ayaan. Wacalaykum assalaam. Magacaygu waa Cabdirasaaq Qaasim Moxamed oo jooga DDSI ayuu yidhi, gaar ahaan Liibaan ayuu yidhi degmada Filtu. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Sacdiya Boora iyo Sheekh Cali ayuu yidhi, Aadan Qaasim iyo waxau yidhi walaashay Xareede Qaasim iyo Xabiibo Qaasim iyo Khatra Cabdulaahi ayuu yidhi. Waan filayaa gebi ahaanba dadkaasi aad salaantay inay kaa guddoomeen, islamarkaana mid la mid ah ay hawada kuusoo marin doonaan. Daawadaha kale waxa uu leeyahay assalaamu calaykum Foos Happy iyo Ayaan. Foos Happy miyaa la ii bixiyay Ayaan?
Magac fiican aan kugu dhaca caawa.
Waa tahay Foos Happy, aad baad u mahadsan tahay. Weliba salaan kaliya laabah ayaan idin salaamayaa labadiina iyo gebi ahaanba shaqaalaha STN. Xidigta Wadajir ayaa ugu qoran dabcan, laakiin magaceeda nooma aysan soo sheegin. Xidigta Wadajir aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa qaadnay. Daawadahani kale waxa uu leeyahay assalaamu calaykum, magacaygu waa Najma Yaasiin, waxaan joogaa Addis Ababa. Waxaan halkan ka salaamayaa saygayga Cabdirasaaq iyo dhammaan faamiligayga, idinkana waan idin salaamayaa. Aad baad u nuureysaan ayay tiri. Aad baad u mahadsan tahay, adiga naga sii nuur badan ayaan jecelahay, waa sidaan kula jeclahay. Bal ayaanay dhinaca iyo daawadayaasha qadadka telefoonada haddii aad u baaqdo.
Hello STN. Hello, hello. Hello STN. Waan ka xumahay qadkaas uma suurtoobin. Qadka kale ee xiga, hello STN.
Hello, waa Cabdimaad oo kaasoo wacayo Gaarisa.
Haye, soo dhawa Cabdimahad, caawiya halkan ka salaamaysaa?
Horta waxaan salaamayaa baadi STN dhammaan.
Haye Cabdi, fadlan iska gaabi TV-ga.
Dhammaan reer Gaarisa.
Haye.
Waxaana dalbanaynaa dhaanto ay noqotaba.
Waa mahadsan tahay Cabdi. Waxaan filay habeen wanaagsan walaalkay.
Adigaa mudan.
Foose, in badan daawadayaasha waa loogu celceliyo TV-ga, waxay rabaan codkoodii macaanaa iyo weliba aad iyo aad.
Inay maqalaan islamarkaana barnaamijkii ay daawadaan. Hase yeeshee ayaanay waa midaan suuro galaynin dabcan. Iminka ayaa laga yaabaa in daawadahaasi uu codkiisii uu hawada ku jiro oo markaasi islamarkaasi toosa uusan isku daawanaynin.
Aad iyo aad.
Xoogaa markaasi ilbiriqsiyo ah ayay kala horeeyaan TV-ga iyo taleefanka. Fadlan daawade iska gaabi TV-ga, barnaamijka isagoo celisa ayaad arki doontaa haddii Ilaahay idmo.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Amaba YouTube-ka STN Kenya ayaad ka daawan doontaa oo la soo gelin doonaa isla berriba haddii Ilaahay idmo. Weli waxaan jecelahay inaanu sii anba qaadno dhinaca iyo qadadka telefoonada, anigoo jecel kaalimaha sugaanta mar kale inaan soo qabta, hase yeeshee dhowr qof oo teleefonka ah haddii aan ka hormariyo. Hallo STN. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Abay, waxaan jiraa Homebay Kanto.
Hay, magacaa?
Abshir Cali aan dhahaa.
Abshir, soo dhawow, yaad salaamaysaa?
Abay, waxaan salaamaya hooyada oo ku nool Magaalada.
Haye.
Walaalkay oo jooga Jigjiga.
Haye.
Walaalkay oo jooga South Africa.
Haye.
Kulli dhammaantood waan salaamaya idinka dhammaantiin.
Salaamullah.
Marka heesta waxaan rabaa Irgax inay soo jirtaan.
Dirgax.
Haa.
Waa dhaanto, ma qaadi kartaa?
Dhaanta maya, hadda waa ilmaama bay waa qaadi.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kuusoo dayn doonaa. Waa hagaag, daawadaha kale ee qadka ku jira haddii aan u baaqo. Hallo STN. Hallo.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto, waan ku maqlayaa.
Anoo Mandheera joogo.
Magacaa?
Anoo abtina caweydaa Mandheera joogo.
Haye, yaad salaamaysaa amaba u hambalyeynaysaa?
Waxaan u hambalyeynaya dumaashigii Mahada Cali laydhaa.
Waa tahay, telefoonkaygala soco, yaad u hambalyeynaysaa?
Waxaan u hambalyeynayaa wiilku Xirsi la dhaha, maanta arooskiis Mandheera ka dhacay.
Haye.
Oo joogo magaalada oo Mandheera.
Haye.
Iyo gabadha Samaxa la dhaha.
Haye.
Wiil iyo caanaan dhihi lahaa.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano, yaad kaloo salaamaysaan?
Waxaan salaamayaa hooyaday macaanee Quraasho Xuseen laba Boolamar joogo.
Haye.
Iyo gabarta walaashii oo joogta Taale oo Muumina la dhaha, Muumina Aadan.
Haye.
Dumaashigii oo joogta Taale oo Cabdirashiid la dhaha. Dadka qaraabada dhan waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waan filayaa inay salaantaasi kaa gaadhayna kaa guddoomi doonaan.
Idinkana waan salaam.
Salaamullahi ayaan anaguna ku leenahay. Balansiyo daawadaha kale ee xiga, deetana kaalimaha sugaanta ayaan mar kale idiin saari doonaa mid kamid a heesaha aan caawa idinku talagalay. Daawadaha khadka ku jira. Hallo STN. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waan dhawo walaashay macaan, waan ku salaamay Foos Ibraahim Xuseen.
Aad baan kaaga qaaday.
Adiga iyo gabadha saaxiibtay ayaan labadiina waa idin salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay si wada jir ah. Magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waxaa waa Shafii Axmed oo joogta magaalada Mandheera.
Haye.
Waan salaamaya walaashay Xaliime Axmed oo Meeru Mawa joogto.
Haye.
Waxaan salaamayaa aqbaday kale, walaashay kale Duni Geelay Cabaas, Duni Cabaas, kulli dhammaan waan salaamayaa.
Haye, yaad kaloo salaamaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa.
Haye.
Si aad aan waxaan u salaamaya walaashay Foos Ibraahim Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, salaamullaahi ayaan aniguna ku leeyahay, mid taa lamida ayaan hawada kuusoo marinayaa.
Waayahay Feri.
Hee.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Mar kale ayaad i weydiin doontaa insha Allah. Daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jira oo markaasi jecel inay barnaamijka nagala qayb qaataan.
Ha, hay saaxiibtay, qaadamsuugta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, sidaan idiin ballan qaadayba kaalimaha sugaanta ayaan mar kale jecelahay inaan idiin soo daayo iyo heesta xigta ee barnaamijka. Heestani Jiririco, Hodan Cabdiraxmaan iyo Iskalaaji ayaan jecelahay markana inaad ila daawataan oo qeybaha dambe ee barnaamijka amaba qeybaha xiga aanu isugu soo laabano.
Inayahay jamaalkiyo jalaqsaniyu dhalantaa.
Inayahu jiriyo xoog joogu dheer yahay.
Inayahay jamaalkiyo jalaqsaniyu dhalantaa.
Inayahu jiriyo xoog joogu dheer yahay.
Jallicadanku igaba indhuhu kama jeestan, waana kugu jirabanahay.
Jiriirica kalgacalba jidhka lay dhexooro jibaaxay awgaayey.
Jallicadanku igaba indhuhu kama jeestan, waana kugu jirabanahay.
Jiriirica kalgacalba jidhka lay dhexooro jibaaxay awgaayey.
Ina wada jiraayo wada joogno abidbaan, inayahay jeclayste jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayl dhaba haweeyo jibanadiga ku qabe
Jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo jibanadiga ku qabe, jawaabtaydu waa, jawaabtaydu waa.
Jawarad lamoodey jeegaan sideedaad.
Jajabnaanta caashaqa iyo jahanuur kale.
Jawarad lamoodey jeegaan sideedaad.
Jajabnaanta caashaqa iyo jahanuur kale.
Isoo jiidataayo jaxiga midaatee nacabiyuguna kala jarin.
Ayaan kugu jeclaaday axdigoon jabiyo jikarhayga filanani.
Isoo jiidataayo jaxiga midaatee nacabiyuguna kala jarin.
Ayaan kugu jeclaystay axdigoon jabiyo jikarhayga filanani.
Ina wada jiraayo wada joogno abidbaan inayahay jeclayste jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo jibanadiga ku qabe, jawaabtaydu waa.
Ina wada jiraayo wada joogno abidbaan inayahay jeclayste jeclayste jalma wada ahaana.
Jibadkayga baxaya jacayldhaba haweeyo jibanadiga ku qabe, jawaabtaydu waa.
Alile wax waa ka dhacay, waxaad moodaaba heesta inay aada nooga jeelbeysatay Foose.
Aad iyo aad oo ayaanay
Annagii dhanba jaceylka jiriracada aamusnaanta naga soo hartay.
Waa tahay dabcan ee aad baanu ula dhacnay, aad baan uga helaynay. Waan filayaa sidaan uga helnay aniga iyo adiga si lamid ahna in daawadayaasha aanu usoo xulnay, aan ugu talagalnay, iyaguna ay markaasi uga heleen oo ay dalabaadkeena ku qanceen.
Aad iyo aad.
Heesihii hore ee aanu idiin soo daynaynay ee saddexda ahaa waxay ahaayeen dalabaad dhinaca daawadayaasha ka yimid. Hase yeeshee heestan hadda aad daawanayseen aniga iyo Ayaan ayaa isku raacnay oo markaasi dooqeena ay noqotay. Waana filayaa inaad ku qanacdeen oo aad ka wada hesheen. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Waxaa inoo haray daqiiqado kooban dabcan oo aanu hawada baaqi kusii ahaan doonaa haddii Eebaha awoodala uu ogolaado. Iminka waxaan jecelahay in dhinaca iyo qadadka telefoonada aan u baaqo iyo daawadayaasha ku jira, si markaasi dhinaca iyo Facebooka iyagana aan ugu sii tallaabo. Daawadaha khadka ku jira, hallo STN, hallo. Waa hagaag, daawadahaasi si wanaagsan iskuma maqli karayno oo qadka ayaaba ka go-ay. Daawadaha kale ee xiga, hallo STN, hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, dhinaca iyo qadadka telefoonada dib baan ugu soo laaban doonaa oo dhinaca iyo Facebooka ayaad moodaa in fariimihii ay isi soo tarayaan ay daawadayaashu inoo soo dirayeen. Intii aan ka gaaro ayaan dabcan soo qaban doonaa, intii aanan ka gaarinna.
Waxaan isleeyahay dee Foosay eedkuma lihidoo waabad ka gaari weyse. Daawadahani waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum, magacaygu waa Kulmiye Cabdi Shariif oo jooga, waxa uu yiri, Sultaan Hamuud Makweni. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay oo jooga Mandheera, Eeda Nimco iyo walaalka Yuusuf iyo Maxamuud Tahmi Yarey iyo muslimiinta oo dhan meel walba oo ay daafaha dunida ka joogaan. Waan salaamayaa bahda STN, sidoo kale waan salaamayaa, ayuu leeyahay daawadahaasi. Salaamullaahi ayaan ku leenahay. Daawadaha kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum STN TV. Wacalaykum asalaam, waan idin salaamay labadiinuba. Magacaygu waa Ismaaciil Jimcaale oo ku magac dheer, ayuu yiri, Geyo. Waxaan salaan halkan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay daafaha dunida ka joogaan. Daawadaha kale waxa uu leeyahay, fariintan dabcan way dheer tahay, se yeeshee waan soo koobi doonaa. Asalaamu calaykum Foosiya ayaan, ayuu yiri. Wacalaykum asalaam, waan idin salaamay. Magacaygu waa Xashash, waa magacan kari waayo ayaane Xashash. Waxa uu yiri Axmed Tawa Xashash Axmed Tawane oo jooga Gaarisa. Waxaan salaamayaa hooyo macaan Hindiye Xaylow, aabe Axmed Tawane iyo walaalahay oo kale ah Faaduma iyo caruurteeda iyo Cabdul iyo Caaisha iyo Maryan iyo Ayuub iyo Ismahaan iyo Maxamed Cadde iyo Sumaya Yariisey iyo weliba waxa uu yiri waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga Maarsha iyo Farxaan iyo xaaskiisa Ubax, Cali Xasan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa Saytuun Sharmaake, Sumaya Cadde iyo Ifraax iyo dhammaan reer Tawane. Ee Dayaxdal Nuurshe ayaan heestiisa idinka rabaa, ayuu yiri. Aad baad u mahadsan tahay, toddobaadka dambe ayaa daawan doontaa. Daawadahan kale waxa uu leeyahay heestii aan dalbanaya iisoo daaya. Aad baad u mahadsan tahay. Daawado kalena sidoo kale, heesta aan dalbanayo waa sida hees hooye ah. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan ayaa fariimo soo diroon jecela inaan ka gaarsiiye. Daawadahan kale waxa uu leeyahay: asalaamu calaykum Foos, waa Saciid Cadow oo jooga, waxa uu yiri, Gado. Wacalaykum asalaam ayaan kuleeyahay Saciid. Waxaan joogaa, buu yiri, Gado, gaar ahaan Doolow, ayuu yiri, Soomaaliya. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan hooyaday macaan oo joogta Kenya. Adinkana waan idin salaamaya, ayuu yiri. Daawadaha kale ee xiga: asalaamu calaykum, magacaygu waa Shamiim. Wacalaykum asalaam ayaan ku leenahay. Waxaan halkan hambalyo aroos uga dirayaa arooska iyo aroosada oo waxa uu yiri kala ah Xirsi Cabdi Maalin iyo Samiixa Khaliif oo arooskoodu ka dhacay ee Mandheera. Adinkana waan idin salaamayaa Foosi ayaan. Arooskaasina waxaanu leenahay hambalyo hambalyo, isku waara oo ubad kheyr qabo kala hela. Ayaan dhinacayo khadadka telefoonada.
Halo STN. Halo halo. Aad baan ugu xumahay qofkaasi, in badan ayuu qadka ku jiray, waan ka raaligelinayaa. Halo STN. Halo halo. Aad baan ugu xumahay daawadayaasha.
Ayaanay marmar ayaad moodaa.
In badan bay qadka kusoo jireen, waxay dhaheen caawa Facebook bay saas ugu dilaacday.
Aad iyo aad. Hase yeeshee waxaan jeclaan lahaa bal nasiibkooda ayaa xumaaday oo dhinaca qadadka telefoonada inay hawada xun tahay ayaan dareemayaa. Daawadayaasha qaarkood aanu ismaqlaanahay, qaarkood telefoonkiiba uu ka go-aya sida aad maqlaysaan. Bal haddii aan daawadaha kale ee qadka ku jira isaguna nasiibkiisa aan tijaabiyo. Halo STN. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Waa Maxamuud Aadan oo joogo Narok.
Maxamuud Aadan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Narok sidee lagu yahay caawa oo STN looga daawanaya?
Waa aadan ugu wacan yahay, waan aadan xaafadan joognaa, waan la soconaa barnaamij baan daawanaynaa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa hagaagi, aad salaamaysaa amaba u hambalyeynaysaa?
Muslimiinta meelay joogaan oo dhan aan salaamaya marka ugu horeyso.
Haye.
Wariyaasha STN waan salaamayaa.
Salaamullah.
Inta codkeyda iyo muuqaalkeyda garanaysa dhan waan salaamayaa. Marka insha Allahu khayr baan idin rajeynaya idigana.
Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allah.
Ayaanay waxaanu isla soo Soconno oo caawa ee markaasi 8:30 amaba 2 saac iyo bar hawadaanu soo galnay ilaa iyo iminka oo daqiiqada yar ay dhiman yihiin ee 10kii ayaanu caweyska iyo salaamaha ku guda jirnay.
Mhm.
Hase yeeshee ma moodid in 20 daqiiqo xataa aan ku jirnay oo fariimihii daawadayaasha dhinaca iyo Facebook aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo.
Aad iyo aad. Mhm.
Waan ka cudur daaranayaa intii aan ka gaari waayey, intii aan aqrin waayey. Dhinaca iyo qadadka telefoonada daawadayaal fara badan ayaa isku dayay oo uu saamixi waayey. Toddobaadyada dambe ayaan idiin rajaynayaa in kuwa ugu horeeya aad noqotaan. Kuwa markaasi uu usoo galay iyaguna waan u mahad celinayaa, kuwa uu usoo geli waayey iyo weliba kuwa weli qadka ku jirana waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, toddobaadyada dambe insha Allah. Barnaamijka caweyska iyo salaamaha ayaa intaa inooga dhan, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Foos Ibraahim Xuseen iyo weliba walaashay Ayaan Maxamuud Cadde. Intaanu toddobaadka dambe inta laga gaarayo dib aanu ugu kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa heesta ugu dambeysa ee barnaamijka, ee mid ka mid a heesaha uu ku luuqeeyo fanaanka Legend baa la yidhaahdaa. Xilligan oo kale waa legend ninkaasi.
Xidiga.
Fanaaniintii hore waa xidigo aan markaasi la gaari karin.
Mhm.
Ee Xasan Aadan Samatar ayaanu idinkaga tegaynaa mid ka mid a heesihiisa. Tan iyo toddobaadyada dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhala tahay, dumar tahay qurashtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray oonay kugu qadariyaani. Inaad qolo jacayliyo qoys caashaq dhale tahay, dumar tahay qurashtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray oonay kugu qadariyaani. Qodkuyaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenkee qeyrkeed shiikhinaysa. Qodkuyaal Hargeyso qoraan siga ku beermiyo qurashtii haweenkee qeyrkeed shiikhinaysa. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco. Caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine. Inaad ila qaali tahay, inaad ilo qiimo weyn tahay, qudhu ku xabiib tahay, qalbigu kuu irmaan yahay, quruxdaada fara badan hayga qariine soo soco. Caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala qarine, caashaqa ha kala qubine, caashaqa ha kala qubine, cashaka ha kala.